Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta degmada Xeraale ka daahfurtay tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Tallaalkan oo ay maanta qaateen ku dhowaad 100 ruux oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka, booliska iyo dadka da'da ee u nugul cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaa degmada Xeraale ka daafuray wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Axmed Mire Cali Faafaale, agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galguduud. Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ka warbixiyey tirada tallaalka ee lasoo gaarsiiyey degmada Xeraale. Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud Mahad Xasan Nuur Xaydare iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug kaga mahad celiyay dadaalka ay ku bixisay inay dhammaan deegaanada Galmudug la gaarsiiyo tallaalka hortagga caabuqa coronavirus, kaasi oo haatan dunida walwal xoogan ku haya. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Axmed Mire Cali Faafaale ayaa sheegay in tallaalka uu yahay kahortagga caabuqa coronavirus, isagoona bulshada degmada Xeraale iyo deegaanada hoostaga kula dardaarmay qaadashadiisa. Intaasi kadib waxaa ugu horreyn hadal ka furay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf.
Waxaa nala joogta madaxdii caafimaadka iyo madax kale oo Galmudug oo badan oo wasiiro iyo xildhibaanaba leh. Waxa ay noo keeneen 2200 oo qof tallaalkood, annaguna waanu ku faraxnay, waana ku qanacsannahay. Waxay kaloo noo sheegeen wixii idinka dhimanaada oo tallaal ma waayeysaanna waana yidhaahdeen.
Runtii maantay waxa ay noo tahay sharaf iyo farxad in aan maantay goobjoog ka ahano munaasabadan ballaaran oo lagu daahfurayo tallaalka degmada Xeraale ee COVID-19. Runtii maalmahan oo dhan Xeraale waxaa ka jiray caqabad badan, dad badanaa u dhintay oo xalay qofkii u dambeeya u dhintay caabuqan coronavirus. Wasaaraddana waa uga mahadcelinaynaa inay maaragtay oofisay oo fulisay waxyaalihii ay ka tabanayeen dadku. Waxyaalahaasu markaan u kuurgalnay waxay noqdeen waxyaalo farsamo oo runtii ku dhacay si aan ku talagal ahayn. Waan uga mahad celinaynaa wasaaraddu doorka ay qaadatay iyo siday ugu heelan tahay inay maaragtay bulshada reer Galmudug dhammaanteed u adeegto, khaasatan bulshadan reer Xeraale oo runtii hadda cudurka uu maaragtay saameyn xoog leh ku yeeshay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in laga daahfuro degmadii Xeraale tallaalkii COVID-19, iyadoo ay nala joogaan maanta wasiiru dowlihii, agaasimihii guud iyo wafdi kale oo ka socda wasaaraddaba. Runtii waa ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen qabsoomidda shaqadan, golaha yani wasiirka iyo weliba wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba si isku mid ay ugu shaqeeyeen runtii in laga baxa gaabkii heystay degmadan iyo deegaanadanba iyo dhammaan Galmudugba. Runtii juhdi badan ay geliyeen, waa ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Midda labaadna midaan ay maanta haddee nooga daahfurayaan, waxaan leenahay alxamdulillah, waa mahadsantihiin. Dadka reer Xeraalana waxaan ku aqaanaa runtii dad wacyigashan, culammadooda iyo maamulkooda waa ay si joogta ugu istaageen yacni wacyigelinta tallaalka COVID-19 iyagoo raacaya tilmaamaha wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Cali Faafaale.
Halkan maanta waxaan u nimid degmada Xeraale in laga daahfuro tallaalkii COVID-19, tallaalkaasoo runtii muhiim u ah bulshada reer Galmudug guud ahaan. Labadii maalintii labaadna socda oo khamiistiisa official uga bilowday dhammaan degmooyinka Galmudug intooda badan. Maanta halkan waxaan u nimid marka in la daahfuro oo bulshada lagu bilaabo. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Xeraale inuu asagu uu noqdo qofka ugu horreeyo degmada Xeraale lagu tallaalay, bulshadana uu u noqdo tusaale. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino bulshada reer Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada in tallaalka la qaato. Nambarka la keenay oo 2200 oo qof tallaalkiisa ah, waxaan rabnaa inaad dhammaysiin maalintii 202 qof aa laydinka rabaa inaad tallaashaan 10-ka beriyo tallaalku soconaayo. Iskaashanayo tiimamka wasaaraddu usoo qortay, tiimka wasaaraddu usoo qortay degmada inay ka shaqeeyaan iyo maamulka degmada iyo qaybaha bulshada kala duwan inaa iska kaashataan haddii la yidhaahdo oo tallaalkaas sida ugu macquulsan loo socodsiiyo. Mudug oo masaajidda iyo meelaha madarasooyinka ah laga fuliyo tilmaamaha caafimaadka iyo awaamirta caafimaadka laga qaato. Waan ku ammaanaynaa culammada reer Xeraale iyo deegaanada hoos yimaadaba Inay runtii bulshada si fiican u wacyigeliyaan. Waxaan is dhihi karaa meelaha ugu baraarugsan yahay cudurkaanu ayay kamid tahay Xeraale kamid tahay. Waan ku ammaanaynaa, waxaan rabnaa in lasii joogteeyo.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, degmada Xeraale.